Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ayaa waxa uu ka hadlay doorka dhallinyaradu ay ku yeelan doonto xukuumadda cusub, waa haddii madaxweyne uu noqdee, kadib tartan adag uu qayb ka noqon doono. Cabdishakuur Hebe oo ku sugan Hargeysa ayaa warbixintan goordhoweed soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay doorka ay dhallinyartu ka qaadan doonto dowladdiisa haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland dabayaaqada sanadkan. Xilli musharax Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay xaflad soo dhoweyn ah oo xisbigiisu u sameeyey siyaasiyiin ku soo biiray.
Kulmiye soo gelaya, sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kule bulshada, alla yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini-aadmigana wax wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Qofkaasaa Kulmiye horta ah. Qofku hadduu sharwado yahay, hadduu qof naftiisa u daran yahay, dadka kalena u daran, allana aan ka baqayn, wax walbana jiidhaya, kaa Kulmiyo wada ahaan mayna. Ogaada, anugu waxaan idin ballan qaadaya, haddii Ilaahay dhahdo halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiroo Somalilaanda, inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagaxa tacab inaad gashaan. Ma aha in ay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato oo iskuwaalka halkaa dambe aad geyso inaad tidhaahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, iska dirayaan ka soo baxay, xamaal baan ku odhanaya, waddooyinkaan kugu qodaya, buurahaan idin diraya ku ilaaliya, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u helaan waddo hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa raggaa lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meermeer magaalo. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.